Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Garowe, sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray wariye Sharmaarke Cabduqaadir.
Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u wada qabteen taliyaha saldhigga Garowe, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa ay ugu wada hadleen dhalinyaro burcad moobeeleed ah oo maalmihii ugu dambeysay kusoo badanayay magaalada Garowe. Taliyaha saldhigga Garowe Maxamuud Muuse Bile Fardafuwa ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhalinyaro burcad moobeeleed ah oo ay habeenadii ugu dambeysay ciidamada ammaanku soo qabqabteen.
Haddaanu nahay ciidanka biliiska, waxaanu gudanaynaa annagu waajibaadka aanu leenahay oo shaqo, waxaanu u gudanaynaa sida ay tahay. Waxaa laga fadhiistay shir saaka gobol ka soo baxay in lagu soo dabar jiro burcad moobilka nimanka la yidhaahdo oo ummadda wareeriyey, luuq u taagan inuu qof dhaco ama dhiiggii galo. Waxaa ka sii daran caruuraha dadka dhacaya oo xaqa bini'aadamka dhacaya oo luuqyada u taagan, waaridkii dhalay baa ka sii xun kuwa ku garab istaagaya. Waaridku isku mid maaha. Qayb waxa weeye marka ilmaha ay ku isgalo ayagaa keena soo qabta, kuwana waa ku garab taagan yihiin.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Faarax Warsame Daad ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay in qof walba oo reer Garowe ah ay mas-uuliyad ka saaran tahay ammaanka magaalada.
Boolisku xog badan bay hayaan, xogta aanu hayno waa soo bandhigaynaa, meediyahaanu keenaynaa, Facebookaan gelinaynaa. Waxa way waalidiinta noocaasana ma qarinayno. Waxaa jira kuwa ilmahoodu markuu kiisku ku caddaado la aqoonsado markiiba dhibanihi u yeerta oo moobaylka haddii wiilku gatay ama uu gatayna iibiya oo lacag ku iibiya oo dhibanihii la heshiiya oo waxay moobaylkii waxay ugu daraanba ugu dara oo yidhaahda hadhow anigu dambi ma qabo, cidna waxuma haysto, eed ma haysto. Waalidka noocaa sameeya waxa weeyaan dembiyada qayb ka yihiin, ilmihiisa keliya xiri mayna, isagana waa xirayna, waayo wuxuu ka qayb qaadanaya oo sahlaya waa dembigii inuu sii socdo meeshuu uu ka hortegi lahaa, bulshadiina fasahaad buu ku wadaa. Waalidka noocaasa hadda isagii ilmihiisu waa isku mid. Waxaan ku darayaa intaas, waxaa aad arrintan u buunbuuniyey oo ka hadlay oo barnaamij ka sameeyey nimanka culimmada ah. Culimmadu waxay wakiil ummadda uga yihiin diinta, ayay wakiil uga yihiin. Waxa weeyaan waajibaadkii saaraa oo waxa weeyaan diinta nebi baa hadba Ilaahay u soo diri jiray, nebigaasaa ummadda abdheed garayn jiray, u sheegi jiray, ku jihaadi jiray. Wixii hadda ka Nebi Maxamed ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye culimmadaa wakiilka ah. Boosashinku culimmadu ay lahaayeen oo ummadda ay wakiilka uga ahaayeen maanta meeshuu maraya waa la ogyahay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa dhankiisa sheegay waalidiinta dhalay dhalinyarada falalka amni darrada ah geysanaya inay ka warqabaan ubadkooda.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ciyaalkaaga waa inaad ka warqabtaa meesha ay marayaan, muxuu ka shaqeeyaa ilmahaagu, ma dadku baartaa, ma kuwa shabaabkaa dadka laayuu u shaqeeyaa, ma nin fiican ba. Horta ilmahaaga waa inaad taqaanaa. Haddaad ilmahaaga aqoon, goortii la soo qabto hay-adaha sharciga ha imaan oo ha odhan wiilkaygu waxa weeye dambi male intuu ummad dhibaateeyey. Weli waxaan ognahay sida hadda maantaba ii muuqanaysay kuwa moobiladii wiilashoodu furtee la ordaayay oo leh waa kan moobilkii waa keenay wiilkaysii daaye. Amar waxaad ku qabtaa maanta laga bilaabo kii moobeel lagu qabto magaciisa saddexan iyo magaca aabbihiis ummadda usoo bandhiga.
Dhalinyaradan maanta ay ka hadleen laamaha ammaanka gobolka Nugaal iyo taliska qaybta ayaa waxa ay inta badan dhibaatooyin u geystaan bulshada ku nool magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waa anigoo Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.